Waxaan idinkala soo hadlayaa Stadium Muqdisho. Sida dhabarkaygaa ka muuqata aa arkaysaan, waxaa maanta la soo dhoweynayaa JJ Okocha, Samuel Eto'o Fils iyo weliba Emmanuel Adebayor. Emmanuel Adebayor waa xidigii hore ee Arsenal iyo weliba Manchester City oo in badan taageerayaasha Soomaalida ay soo daawadeen iyaga oo taageerayaan. Maanta Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale Samuel Eto'o Fils Barcelona, Inter Milan iyo kooxo badan oo Chelsea ka mid tahay ayuu isna u soo ciyaaray. Wax badan shaashadaha waa laga daawaday. Maanta dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa ay nasiib u yeelan doonaan mar kale inay daawadaan iyaga oo live loo arkaya. Ma ahan iyagoo garoonka dhex soconayo, iyaga oo kubad laadaya, inkastoo ay duqoobeen tuuladii ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Haddaba saddexdan xidig maanta barqadii ayay soo gaareen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde International Airport. Sidoo kalena halkan oo ah Stadium Muqdisho oo haatan xilligan duhurnimo ah aynu kala soo hadlayo oon ku suganahayne, waxaa ka socota qabanqaabada ciyaartii lagu soo dhoweyn lahaa iyaga oo ay la ciyaari doonaan legendiskii Soomaaliya, kuwaas oo xulka qaranka Soomaaliya u soo ciyaaray. Liiska xalay ayaa lasoo daawacay ciyaartooyda la ciyaari doonto, ciyaartooydan Afrika ee waaweyn ee in badan kooxaha dadku ay jecel yihiin taageeraanna ku soo daawaday soona taageereen. Haddaba ciyaarta galabta Stadium Muqdisho ka dhici doonto yaan lagaaga sheekaynin, imaaw garoonka oo daawo. Sida ay xiriirku sheegeenna, garoonku waa free oo wax lacaga laguma soo geli doono. Haddaba xilligan oo xilli horaha garoonka waxaan u sii tagnay annaga oo badan oo asxaab ah in aan nalooga sheekaynin ciyaarta ka dhici doonto halkan. Samuel Eto'o in badan waan arkay isaga oo goolal firdhinaya. Haddaba galabta ayaa nasiib u yeelan doonaa isaga oo calool buuran oo kubad ku laadaya garoonka Stadium Muqdisho. Haddaba imaanshiyaha ciyaartooydan iyo weliba ku ciyaarista garoonka Stadium Muqdisho waxa ay gogol xaar u tahay ayaa la leeyahay in la muujiyo in ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo in badan la arkay hoomam looga dhigo wadamo kale oo aysan lahayn, halkaasna guuldarrooyin kala kulmaan, in hoomkoodii loo isticmaalo magaaladii Muqdisho oo ay halkan taageerayaal badan ku helaan, natiijana ku helaan. Haddaba Afrika iyo weliba FIFA ayaa indhaha ku hayso waxa ka dhici doona garoonka Stadium Muqdisho. Dhammaan dhallinyarada reer Muqdisho ee imaan doona garoonka waxaan u jeedin lahaa in halkaa ay imaadaan si nabada, foodo aysan jirin, dhagaxyo tuur iyo waxba yeesa dhicin, xarfaanay yaan lala ceebeenin. Galabta hala imaado. Legendiskii hore ee Soomaaliya xitaa oo aanaan nasiib u yeelanin iyaga oo banooni laadaya inaan daawanno ayaa iyagana nasiib u leenahay galabta inaan daawanno. Keliya kuwaan ma ahan legendisa annaga xitaa leenahay, uu ka mid yahay macalinka hadda xulka qaranka Soomaaliya maamula ee Macalimu Yuu Cali. Haddaba saaxiib yaal, sida aad halkaa ka arkaysaan boorarka waxaa lagu wareejiyey garoonka Stadium Muqdisho oo dhammaan. Sida aad arkaysaan xitaa garoonkii tuulada ciyaaraha oo iga dambeeyo waxa ku sawiran waa ciyaartooydii galabta lagu soo dhoweynaya halkan. Halkan ayayna ku ciyaari doonaan Stadium Muqdisho. Dhammaanna sidaan ayaa loogu xardhay. JJ Okocha, laacib weyn, waxaa lagu xasuustaa Blackburn Rovers, ciddii taqaano, annaga jiilkeenna waa naga horreeyey dadka 40 jirada. Samuel Eto'o Fils waa ku soo gaarnay, waa xidig u ciyaarayey kooxaha Inter Milan iyo weliba Barcelona, wax badan ayaa la arkay. Emmanuel Adebayor waa xidigii ku soo caanbaxay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba dhammaan ciyaartooydan garoonka Stadium Muqdisho ayay galabta ku ciyaari doonaan, annagana waxaan ka noqon doonaa daawadayaal. Yaa lagaaga sheekeynin, Stadium Muqdisho ayaa inoo ballama. Update-ka meeshaanna halkaan ayaad kala socon doontaa saaxiib yaal. Aad baa u mahadsantihiin.
Soomaalida energy waa iska bixinayaan, maxaa waaye? Bas u dhaaway xagga iska daa qofkii energy inta jooga iska bixinaya.
Okocha Catoosh ku dayay. Wasiirka laacib waadi. Wasiirka ma waa yaqaan. JJ eh.